Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhowaada laanta afka Soomaaliga ee Warsan, qaybteeda maqalka iyo muuqaalka. Maanta marti inoogu yahay Sheekh Cabdulaahi Aadan, oo isagu markaas ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed dalkan Finland, isla marhaantaana ka mid ah imaamiyada markiska Alhuda Pasila Helsinki Forum, oo maanta inoo qaada dhigi doona cashirkeenii diiniga ah oo markaasi ku wajahan 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo caawa uu inoo bilaaban doona haddii ay brali ka dhigo. Falyatafadal Sheekh Cabdulaahi Aadan, mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, allihii ina soo gaarsiiyey caawa oo ay bilaabanayso habeenkii 21aad ee bisha Ramadaan, oo ah habeenka ugu horeeya 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaanka. Allahaas ayaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala sida uu inoogu manaystay oo inoogu sharfay 10-kan dambe ee Ramadaanka inaan soo gaarno, inuu Ilaahay inaga dhigo rabbuna tabaaraka wa tacaala kuwii ka faa'iidaysto oo camalkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda la aqbalo. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah qof walba oo inaga mid ah ama qof walba oo muslima in uu dareemo 10-kan dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey fadaa'il badan iyo khayraad badan, suura kaamila lagu soo dejiyey, inuu qof walba tobankaasi uunan dhayalsanin oo dhexda loo xirto, oo qof walba oo muslima uu ku dadaalo inuu mashquulkiisa ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Waxaan isweydiinaynaa marka, 10-kan dambe maxaa inala gudboon in aan qabanno? Siduu ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa? Siday ahayd ma aragtay dhaqankii saxaabada ridwaanullahi calayhim? Walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaalkiisa iyo sida uu 10-kan dambe u qaabili jiray waxay ahayd jawi ka duwan ama aan la mid ahayn waqtiyadiisa kale ee Ramadaanka ka duwan, isagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahaa qof dadaal badan juhdigiisa, haddana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10-kan dambe ee Ramadaanka u dambeeyo juhdi gaara ayuu gelin jiray, isagoo dembigiisa hore iyo kiisii dambe la dhaafay ayaa haddana si gaara ayuu 10-kan dambe u nooleyn jiray. Bal aan dhegaysano Caaisha radia Allahu canha ayadoo ka warramaysa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10-kan dambe ee Ramadaanka siduu ula tacaamuli jiray. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa daqala alcashr, haddii 10-ka Ramadaan ee u dambeeyo ee cashar alawaaqir ay soo gasho, axyaa leyla, wuxuu ahaa mid nooleeyo habeenkiisa, wa ayqada ahlah, ehelkiisana mid toosiyo oo khayrkaa iyo wanaaggaas ayagana u toosiyey ayuu ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wajadda washadda mi'zarahu, wuxuuna ahaa mid guntiga dhiisha isaga dhigo, dhexda u xirto 10-kaa dambe ee Ramadaan inay noqoto 10 ka duwan ayaamihii ka horreeyay ee Ramadaanka, isagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa mujtahid mar walba Ilaahay daacadiisa u go'go'ay, oo Caaisha ay leedahay: Rasuul Allow, dembigaadii hore iyo kaadii dambe ayaa la dhaafay, cagahaadii waa dildillaaceen si aad dacwada Ilaahay aad maaragtay ugu taagan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii salaatuleyl. Markaas maxaa marka sidaan intaan ka badan, rasuul Allow? Markaas buu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo darajadan iyo sharaftan iyo maqamkan uu i keenay, inaan maaragtay aan anigana aan Ilaahay uga mahad celiyo? Saa darteed walaalayaal, waxaa annagana nalooga baahan yahay in aan Allah subxaanahu wa tacaala asalkii uu inoo abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Addoommada iyo jinka iyo insiga Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala uma abuurin Ilaa aniga inay addoon ii noqdaan, cibaadadeyda inay aniga ii caabudaan. Caabudaadaas ayay qayb ka tahay in 10-ka Ramadaan oo fadaa'il qaasa ku soo aroortay oo mawaasimta laga qaniimaystay ay tahay inaan markaa daacadayna aan labalaabno. Maxaa lagu labalaabayaa? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa qudwa inoo ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam tusaale ayuu noo yahay. Caaisha waxay leedahay: axyaa leyla, habeenkiisa wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolayn jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Qiraa'at alqur'aan. Rasuulka qiraa'adiisa marka siday ahayd? Saxaabadu waxay leedahay xadiiska maaragtay Xudayfa uu rasuulka sala Allahu alayh ka soo warinaya habeenkii uu la tukaday, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam suurat lbaqara ayuu ku furfurtay, ilaa suurat nisaa ayuu waday, oo qiyaastii 5 jus iyo ziyaade ay tahay ayuu rasuulka sala Allahu alay slam ragca waaxida uu ku tukaday. Weliba qur'aanka uu aqrinayo, Xudayfa wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, rasuulka markay soo marto aaya ka hadlayso cadaabka iyo maaragtay naarta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka magangeli jiray. Markii ay soo marto aaya raxmo ah, Ilaahay raxmadiisa ayuu Ilaahay weydiisan jiray. Sidaas ayuu qur'aanka ugu tadaburi jiray oo istaag dheer inuu Ilaahay u taagnaado subxaana wa tacaala qur'aanka kariimka isaga oo ku tadaburayo. Awal camal marka annagana laga rabo, walaalayaal, maadaama aan Ramadaanka qur'aan badan akrinayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan qur'aankii u labalaabayna, in badan oo naga mid ah oo qur'aanka aan xilliga kale waqti badan aan u helin, Ramadaanka Ilaahay u waafajiyey inay qur'aan badan akhriyaan, baa haddana waxaa lagaa rabaa cashara alawaaqir inay ka duwanaato maalmihii kale. Maxaa yeele xadiiska kale waatuu ahaa isla Caaisha ay warinayso radia Allahu canha, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ijtihaado oo dadaalo in ka badan inta uunan ijtihaadin 10-ka dambe ee Ramadaanka. Taa marka waxayna tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu 10-ka dambe tacaamul khaasa uu la samayn jiray, 10-ka dambe uu Ilaahay subxaana wa tacaala u go'go'i jiray, uu ahaa mid ictikaafo oo xataa dumarkiisa ka fogaado si uu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ugu go'go'o. Walaalayaal, annaga waxaana laga doonayaa oo aan ognahay maalin walba gaabinteenna iyo gafafkeenna inuu qofka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursaddan uga faa'iidaysto oo Ilaahay uu tusiyo addoonnimadiisa iyo sida uu diyaar ugu yahay iyo cibaadadiisa inuu xaqiijiyo. Saa darteed marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid habeenkaa nooleeyo, oo annaga maxaa nalaga doonayaa marka? Inaan ku nooleyno qur-aankaas, inaan rasuulka kaga dayno sala Allahu calayh wasalam, qur-aan akhris badan qofka inuu la imaado, inuu habeenkii qofka uu taagnaado oo Ilaahay dartii uu istaago, inuu qofkii maaragtay duco badan uu la imaado, oo ducadu waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay, oo aad Ilaahay isku dulayso oo Ilaahay aad tusiso inaad addoon daciifa aad tahay, addoon faqiira aad tahay oo Allah aa u baahan tahay. Waan ka hadli doonaa fadliga ay leedahay 10-kan habeen. Habeen ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waa habeenka aan wada raadinayno, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna sunnadiisii ay nooga muuqanayso inuu ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo dembigiisa hore kiisa dambe la dhaafay inuu 10-kaa dhexda intuu u xirto habeenkaa Leylatulqadarka raadinayo. Annagana nalaga rabo sunnada inaan u istaagno oo habeenkaas aan googoobno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisano, oon gacmaha aan u taagno, oo aan noqonno kuwa ma aragtay u muujinayo laxda kaamila, laxda waaxida, inaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ka maarmaynin. Marka rasuulku wuxuu ahaa mid habeenkaa nooleeyo, sidaan annagaba hadda adduunka aan u garanayn, oo subax markaad ka lahdo ood magaalada ku foofto, aad danahaada usoo dhammaysato, ayna suuragal ahayn inaad seexato oo aad u baxayso inaad irsaaqad raadiso, ehelkaada wax u raadiso. Limaada? Waa garatay in haddaad seexata aadan waxba helinin. Saas darteed baa waxaana laga doonayaa habeenkiina inaanu qofku unan isdhiganin, khaasatan 10-kan Ramadaanka ugu dambeeyo oo fadaa'il khaasa leh oo aan la soo koobi karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuxuu ahaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam mid toosiya. Oo waxaa lagaa rabaa camalka aad adiga qabanayso.
Oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala, oo aad salaatuleyl intaa usoo istaagto, Qur-aan badan aad akhrinayso, oo duco badan akhrisanayso, oo Allah aad isku dullaynayso, inaad dadka kalena aad la wadaagto. Dadka yaa ugu horeeya? Ehelkaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii iimaanka laga helay, quu anfusakum, naftiinna maaragtay Ilaahay uga dhowrsada. Quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiinana naarka badbaadiya. Marka adiga markaad cibaadada la imaato oo adiga daacada Ilaahay aad soo qaabisho, waxaa lagaa doonayaa dadkii kalena inaad ugu yeerto oo ay ugu horeeyaan ehelkaada. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu u tegi jiray Faaduma radia Allahu canha iyo Cali bin Abi Taalib amiiru lmu'miniin radia Allahu canhu, uu ku dhihi jiray: u istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaatuleylka u istaaga oo salaad u dukada, intuu albaabka u garaaco. Xaasaskiisana sidaasoo kale ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wada toosin jiray. Annagana sidii oo kale ayaa nalaga rabaa inaan mithaal aan u noqonno maaragtay ehelkeenna. Adiga hadduu Ilaahay ku waafajiyo oo aad Qur'aan akhris badan tahay oo khayrka aad ku jirto, inaadan dadka kalena aadan kala gaabinin. Sidoo kale saxaabada waxay ahaayeen kuwo tadbiiqiyo tarbiyaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo tarbiyeeyey, oo ah inay har iyo habeen khayrka iyo tarbiyada ay rasuulka ka qaadan jireen. Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwata'a wuxuu ku soo saarayaa in Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, in uu habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu istaagi jiray. Habeenkii markuu u istaago oo salaatuleyl uu istaago oo intii Ilaahay ugu talagalay uu u qadaray uu dukado, ayuu ehelkiisa toosin jiray oo ku dhihi jiray: "Asalaah, asalaah, war salaad ha loo istaago, war salaada ha la dukado." Saasaa la rabaa ina qofka camalka inuuna adigu kugu koobnaanine, aad mutacaddi uu camalkaada noqdo, dadka kale aad u gudbiso. Markaas baa uu haddana wuxuu akrin jiray qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ehelkaada waxaad amartaa oo aad u dardaarantaa oo aad ugu yeertaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo salaada, isla markaasna ku sabar dacwada iyo khayrka aa wado. Waaba laga yaabaa mararka qaarkood inuu culayskaaga imaado, amaba dadka aad la noosho, guriga aad kula noosho, marka aad kiciso ama aad ugu yeerto inaybay ku dhibsadaana laga yaabaa, laakiin inaad ku sabarto oo Ilaahay dartii aad maaragtay aad dacwadaa u wado oo khayrkaada mutacaddi u noqdo. Weliba cashar alawaakhir inay noqoto si qaasa qofka inuu jadwal u samaysto inuu muslimiinta khayrka uu gaarsiiyo. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ummaddiisa dhan u raxmado, oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ilaahay uu la soo diray raxmad ummadda maaragtay loo soo hadiyeeyo, Ilaahay raxmad uu la soo diray uu ahaa rasuulka sala Allahu alay wasallam. Rasuulkaas ayaa wuxuu uu leeyahay ummaddii asagoo ugu yeerayo inuu qofka uu habeenkii nooleeyo oo Ilaahay uu u istaago, baa rasuulku wuxuu leeyahay: "Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli wasallaa." Ilaahay ha u naxariisto. Ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna, ikhwat aliimaan, waa mustajaabo. Wuxuu leeyahay: "Raxima Allahu", Ilaahay ha u naxariisto, "rajulan", qof, "qaama min alleyli", habeenkii wax ka mida intuu istaagay, fasallaa, ee salaad dukaday, wa ayqada imra'atahu, markaasna xaaskiisa toosiye, fasallat, ayaduna ay dukato, ay salaad markaa la imaato. Fain abad, hadday diiddo, rasuulka dhegaysta calayhi salaatu wasalaam siduu macnaha naseexada u bixinayo, fain abad, hadday gabadhaasi ay salaada u kici weyso, nadaxa calaa wajhiha, wejigeeda markaas biyo ku firdhiyo si ay salaada uga kacdo. Sidaasoo kale haddana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Raxima Allahu imra'atan", Ilaahay ha u naxariisto gabadhii, "qaamat", istaagtay, "min alleyli", habeenkii qayb ka mida, fasallad, dukatay. Markaas salaada ay dukatayna, wa ayqadat, ay toosiisay, zawjaha, ninkeeda, oo isagana uu dukaday. Fain abaa, hadduu diido, markaa ayada wejiga ayadana uga daadiso. Meesha xigmadda aan ka qaadanayna, ikhwat aliimaan, maxay tahay? Qofka inuunan qofka walaalkiisa mu'minka markuu khayrka u sheegayo, markuu dacwada gaarsiinayo, markuu wax fiican ugu yeerayo.
Uunan uga dhigin wax majbuura oo qofka uunan ku dhibine, ay noqotaa wax khayra oo qofka aad isku dayayso bikulli wasiila aad qofkan khayrka ku jeclaysiinaysa inaa ugu yeerto. Qofkan markaa uu kula nool yahay ee guriga uu kula jooga, hadduu qofka xaas lahaynna, aabihii, hooyadii, walaalihii, ehelka guriga kula nool inuu khayrkaa uu asaga u kacayo Alla waafajiyey inuu ugu yeero. Hadday kici waayaan, inuu isku dayo dariiqo markaasi ayagina ay salaadii ugu imaan karaan, asagana aan dhib ka soo gaaraynin inuu raadiyo. Limaada? Sababtoo ah annagu dad mu'miniinan nahay oo Allah subxaanahu wa tacaala awliyaa isaga kan dhigay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd." Mu'miniinta midba midka kale ayuu awliye u yahay oo gacal walaal iimaan ay ku walaaloobeen oo u yahay. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, ay wanaagga isfarayaan, xumaatadana ay iska reebayaan. Saa darteed walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mid wuxuu ahaa hadyigiisa uu sidaa ahaa, ayqada ahlah, ehelkiisa ayuu khayrka iyo wanaagga ugu yeeri jiray. Annaga marka waxaa nalaga rabaa inuu qofka uu ku dadaalo, ha noqoto dadka waxaad wax ku gaarsiinayso risaalo ha noqoto, ha noqoto dadka waxaa wax ku gaarsiinayso wasaa'ishan hadda casriga ee la isticmaalaya, ha noqoto dadka guriga kugula nool, inaad markaa aad camaliyan aad dadkaa khayrka ugu yeerto. Laakiin ay muhiim tahay qofka muslimkaa inuu ka dhowrsado habeenadan weliba khaaska ee Ilaahay ajirka iyo xasanaadka uu labalaabayo, inuu qofka aad isaga ilaaliyo inuu habeenadaasi qofka gaabiyo amaba uu cagsigeeda wax macaasi iyo dunuub uu la imaado. Waxaa aad wax loola yaaba eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma fidneeyo, cidda ku fidnaysanna Ilaahay ha ka caafiyo. Dad waxaad arkaysaa bishii Ramadaan oo soo gashay, oo bishii fadaa'isha iyo khayrka iyo maqfiirada iyo dembi dhaafka ahayd oo Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, oo 11 bilood waxaan soo gaabinay oon soo gafnay aan maanta isaga mayri lahayd. Qof waxaa arkaysaa barnaamijka musalsalada waqtiga isaga dhuminayo. Qof waxaa arkaysaa social mediada waxaan manfac lahayn qofka waqtiga isaga dhuminayo. Qof waxaad arkaysaa intaa kasii baxsano meelaha lahwiga iyo aan wanaagsanayn qofka uu tegayo, bal meelaha qaarkood magacyo loo bixiyo oo la yiri maaragtay heesihii Ramadaanka, maaragtay halxiraalayaashii Ramadaan. Waxaasoo dhanna wax ka jira ma ah, sababtoo ah shareecadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inay naafic qofka insaanka noloshiisa dhan ay u noqoto. Ma jirto 360 maalmood ayuu sanadka ka kooban yahay, maalinku ma jirto shareecadeenna ay tiri waa maalintii maaragtay maalayacniga iyo waqtiga la baabi'inay. Bal maalinta ciidda, laba ciideyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Labada ciideyn oo aan leenahay labada ciid, haddana maalmahaas ciidda aan ku jirno oo la faraxsan yahay oo qofka acmaal badan uu ka maaragtay istaagayo, haddana Ilaahay wuxuu ka yeelay maalin maalmo cibaade ah. Fiiriya ikhwat aliimaan, siduu Ilaahay diinteennan macnaha cadiimka uu inoogu sharfo noogu weeyey. Maalmaha ciidaha maxaan akrinaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ayaa lahayaa, ayadoo lagu jiro maalmo faraxa oo ay ku bannaan tahay inaad cayaarto oo inaad maaragtay waxyaabaha mubaaxaadka ay ku furan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu qof dakiya u noqdo, qofka inuu noqdaa qof maaragtay camalka uu qabanaya waa lagula xisaabtamaya, oo wax walba yowma alqiyaama waa sajalan yihiin. Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah." Qof walbo wax walbo aad khayra aad samayso, maalinta yowm alqiyaama waa lagu tusaya. "Iqra' kitaabaka", kitaabkaada aqrisaa lagu leeyahay. Saa darteed marka qofka mu'minka inuuna noqonin mid hayi raaca oo adduunyadan reer galbeedka markii la yimid, khaasatan meelahan annagu hadda aan ku noolnahay, inuunan qofka aynan la noqonin waxyaabahan dadka uu u yimid ay ku nool yihiin iyo sida ay waqtigooda u dhiminayaan, inuunan asagana qofka uunan dadka dhinac ka raacin, uu noqdaa qofka muslimka jadwalkiisa inuu jadwal iimaaniya noqdo. Haddaad shaqa leedaho, shaqa aad aadayso, shaqadaada shaqa iimaaniyaad ka dhigi kartaa oo adkaar intaa ku tagta adkaar aad kusoo noqoto. Shaqada intaa qabanayso aad dikriga Ilaahay ahayn karto. Waatuu ahaa dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: carabkaada ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Marka qofka muslimkaa waqtigiisa oo dhan waa mubaarak, mar walba waqtigaada inuu noqdo waqti mubaaraka. Laakiin haddaad noqoto adigii oo Ilaahay ku barakeeyo.
Oo mu'min kaa dhigay, ehlu iimaan kaa dhigay, inaad noqotaa waqtigaada inaad ku dayacdo waxaan adiga munaasib kugu ahayn. Marka inaan isweydiino, salafu saalix siday ahaayeen, camalkoodii wanaagsanaa ay qaban jireen siduu ahaa, hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u tadbiiqin jireen. Akthar salafu saalix markii naloo soo warinayo, kulligood waxaa lagu wada tilmaamayaa inay wada ahaayeen kuwa salaatuleylka aan weligood ka tegin, kuwa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u taagan, kuwa zuhdigooda iyo adduunyadan mashquulkeeda isaga dheeraaday. Marka saa darteed, walaalayaal, khaasatan waxa annaga hadda aan isugu yeerayno waa 10-ka Ramadaan, waa 10 maalmood, 10 habeen waaye, oo 10-ka habeen Ilaahay uu ka dhigay maaragtay 10 habeen oo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ay soo degayso. 10-ka habeen inaad adigu aad dhexda xirato, sababtoo ah haddii noqoto inay 10-kaasi kugu gudubta adoon lagugu dembi dhaafin, waxaad noqonaysaa dadka maxruumiinta oo khayrka laga xiray, siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibnu Maaja uu soo saaray, xadiiska Anas bin Malik radia Allahu canhu. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina hada shahr", bishaani, "qad xadarakum". Saxaabadii ayuu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Bishaani waa idiin soo xaadirtay, bishii Ramadaan ayaa idiin timid. Wa fiihi laylatun", bisha waxaa ku sugan oo ku jirto hal habeen, "khayrun min alfi shahr", ka khayr badan 1000 bilood. Markaabaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man xurima", qofkii, "man xurimahaa", qofkii laga xarimo oo khayrkaas 1000-kaa bilood khayrka ku jiro laga xarimo, "xurima alkhayra kullah", qofkaasi waxaa laga xarimay khayrka oo dhan waa laga xarimay. Walaa yuxramu, lagamana xaaraantinimeeyo, khayrahaa, khayrkeeda, ilaa maxruum, qof maxruuma oo khayr oo dhan laga xiray oo dhul darsaday ma ahane, qof kale ma aragtay khayrkaa ma dhaafo. Marka walaalayaal, waa mithaal xayi ah oo aan wada arkayno. Qofkii bisha Ramadaan intay u soo gashay, bisha mawsimka aan ka faa'iidaysanayn, nimcadeeda aan ka qaniimaysan, 10-ka hore ku dhaaf, 10-kii labaad baa kuu soo galay, weli waxaa weeyaan ama kaslaan baa tahay ama qaflaad ku jirta. 10-kii u dambeeyaa kuu soo galay oo bal Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadaa'il qaasa uu geliyey oo aan tilmaami doonno. 10-kan habeen waxyaabaha ay khaaska la noqdeen maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay xadiiska hadda aan tilmaamaynay in uu ku jiro habeen Laylatulqadar ah, oo habeenkaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inuu 1000 bilood uu ka khayr badan yahay, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. Culammaduna ay tilmaameen ama markii la xisaabay taariikhdaas lagu xisaabay ilaa 83 maaragtay sano iyo in ka badan. Laakiin sanadkaa keliya maahane, khayrun, Ilahay wuxuu yidhi waxay ka khayr badan tahay, bimacnaa waxay tahay 83 habeen oo aad ilaa 83 sano oo aad Allah subxaana wa tacaala diintiisa aad u taagneed oo dacwadiisa aad maaragtay iyo khayrkiisa aad ku jirto, daacadiisa aad ku jirto, oo Allah raalli ka noqdo, xusnul khaatima kuugu dhammaatay bay la mid tahay iyo ka badan. Fursaddaas ka warrama marka qofkii maanta aan u soo jeedin, fursaddaa ka warrama annagoo ogaano oo cilmi u yeelana, haddana haddaan maaragtay aan ka indha qabsano, sababtoo ah waxaan suuragal ahayn sidaan adduunyada u naqaano. Qofkii maanta adduunyo loo soo bandhigo, haddii la yidhaahdo meel hebel baa 100 maaragtay dollar ama 100 yoora laga bixinayaa habeen kaste, waxaan u malaynayaa dadaa sii seexan lahaa ama saf baa loo geli lahaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku leeyahay Rabbuna tabaaraka wa tacaala 83 habeen ayaa waxaa lagugu siinayaa keliya camal aad awooddo oo aan lagugu kalifin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay kuma kalifin. Waa keliya inaad Qur'aan akhrisato, ikhlaas iyo niyo wanaagsan aad la imaato, Allah subxaana wa tacaala inaad addoon u tahay aa isu tusiso, oo aad Allah isu dulayso, ood gacmaha kor u taagto, oo aad adiga maslaxadaada keliya ka shaqayso. Guri ii dhis laguma dhihin, adduunye soo qaba laguma dhihin, xooggaada waxyaaba laguma, waxaa lagu yidhi keliya cibaadayso, habeenkaadaas noolay, maalintaadana khayr iyo wanaag ka shaqay. Marka ikhwat aliimaan, lama soo koobi karo khayrka ay leedahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha iyo khayrka ay leedahay, Allah subxaana wa tacaala oo cadiim ah inuu weyneeyey habeenkaas. Allah muxuu yidhi? Wamaa adraaka ma leylatu lqadr. War maxaa ku ogeysiiyey leylat lqadr waxay tahay? Leylat lqadri waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Oo ay tahay macnaha istifhaam, qofka inay su-aasha lagu celinayo ay tahay, macnaha waaba wax weyn oo agtiisa Ilaahay ay ku weyn tahay leylat lqadrkaas. Marka ikhwat aliimaan, inay lagama maarmaan tahay inaan habeenkaas aan raaraadino oo Allah subxaana wa tacaala uu weyneeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah fadligeeda inuu Ilaahay uu ka yeelay subxaana wa tacaala habeenkaasi inay suura kaamila in la soo dejiyey, suurat lqadr. Ilaahayna uu leeyahay: ina anzalnaahu fi laylati alqadr wma adraaka ma laylat lqadri laylat lqadri khayru min alfi shahr, ila aakhiri suura. Waa suuro ayada dhan ku dhammaanayso, waxay ku bilaabatay bishaaro, waxay ku dhammaatay bishaaro. Marka waa habeen wada raxmad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ay soo degayso. Walaalayaal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka cabsanno, aan isu dardaaranno inaan 10kan habeen aan wada nooleyno. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay habeenkaasi habeen acmaasha labalalaab ay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aad qabanaysid ay tahay labalaab, Allah mooye cid kale aynan ogeyn in lagu labalaabayo. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwa khayrkaas iyo hadiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay macaansadaan aan iscelin karin ee u baratamo. Caaisha oo aqrabu nnaas, dadka ugu dhowaa ah, waxay isku dayday, ay raadisay habeenkan uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saan u weynaynayo, hadduu Ilaahay i waafajiyo maxaan sameeyaa? Rasuulkay weydiisay sala Allahu calayhi wasalam: Rasuulka Allow, habeenkan haddii Ilaahay i waafajiyo leylatulqadriga maxaan sameeyaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raxiim buu ahaa, wuxuu ku yidhi kelima iyo hadal iyo lafdi midka ugu macaan ee qofka insaanka adduun iyo aakhira uu liibaanayo. Wuxuu ku yidhi: haddaad Caaishoy habeenkaa Ilaahay ku waafajiyey, waxaad tirahdaa: Allahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, facfu cani. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, adiga ayaa waxaa tahay mid maaragtay cafwu badan ee dembi dhaaf badan, adiga mooye cid kaloo dembi dhaaftaa ma jirto, ee Ilaahayow dembigayga ii dhaaf. Qofka habeenkii inuu ku celceliyo, habeenkii oo dhan waqtigaada aad ku gelisaa. Weliba kelimatu tawxiid sidoo kale ayadana qofka inuu laazimo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo Allah subxaana wa tacaala inuu waxiid keligii uu yahay midka dembi dhaafo, keligii uu yahay midka raxmaadka soo dejiyo, keligii inuu yahay midka irsaaqada bixiyo, keligii inuu yahay midka maaragtay baahidoo dhan loola maaragtay noqdo, oo qofku markaa uu sidaa u tadbiiqiyo. In ay sidoo kale ay fadaa'isheeda ay ka mid tahay acmaashii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu badin jirana inay ahayd inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10ka dambe uu ahaa mid siduu wax u bixin jiray ka badan wax u bixin jiray, oo qofka inuu ka faa'iidaysto 10kan dambe sirta ku qarsoon, oo waxa aad la baxda 1 shilin oo aad la baxda, $1, 1 yoora aad la baxdo, Ilaahay uu intaasoo mudaacaf uu kuu gelinayo oo adi aadan ogaanin, Allah mooye cid kale og ayna jirin. Inaad markaa khayrkaa ayadana aad u baratanto, oo dadka ducafada iyo dadka masaakiinta iyo dadka maaragtay dulxaajada oo dhan inuu qofka maaragtay u roonaado oo u dhowaado, uu waxsiintooda maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ugu dhowaado, oo maalintiina inaad sadaqada iyo kaalmada iyo dadka garab istaagooda iyo maaragtay khayrka ka shaqayntiisa inaad u istaagto, habeenkiina aad u go'go'do Qur'aan akhris iyo ducada iyo Allah u toobadkeenkiisa iyo dembi dhaaf weydiisashadiisa, qofka inuu intaa uu ka shaqeeyo. Ikhwat aliimaan, kama sheekayn karno, maadaama ay Caaisha ay leedahay radia Allahu canha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa mid ku ijtihaado in ka badan inta uu maaragtay ayaamihiisa kale ku ijtihaado 10kan Ramadaan, ayaa mithaal xayiya inoogu filan inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisa hore iyo kiisii dambeba la dhaafay inuu haddana habeenkaasi uu u istaagi jiray.
Oo ictikaafi jiray oo maaragtay Ilaahay taacadiisa uu ku sugnaan jiray. Annaga marka waxaana laga rabaa, walaalayaal, hadda dabcan xanuunkan adduunka wada gaaray waxaa suuragal ah amaba aan inta badan waddamada reer galbeedka ama adduunyadaba aan maanta masaajidadii qofku uuna ictikaaf uuna u tegi karin, oo qofku barnaamijka ictikaafka ee masaajidadii loo tegi jiray uu barnaamijka qofki uu ka xiran. Laakiin qofku wuxuu heli karaa, siday culimmadu hadda aragtidaba ha ku kala duwanaadaan, ay qaar badan fatwoonayaan, inuu qofku camal khayriya gurigiisa uu la laazimi karo. Gurigaada meel kamida inaad ka samaysan karto, inaad ka dhigato meel musallaa oo Allah subxaana wa tacaala aad 10kan maalmood rabto inaad ugu go'do qiraa'atul Qur'aan iyo maaragtay dikri iyo istaag badan aad Alle u istaagayso, qofka inuu ka yeesho oo Allah subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Marka waxaa naftayda iyo tiinaba, walaalayaal, aan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, uma inaan kala baranno waqtiyada khaniimada oo qofka muslimkaa inuuna ghaafil aynu ka noqonin ay mudan tahay. Weliba nebiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii 10kan habeen habeenkaa ku jiro ee Laylatulqadarka ee khayrkaa Ilaahay u geliyey oo 1000 bilood ka khayr badan, qofkii habeenkaasi khayrkeeda la waafajin waayo, qofkii 10kaa habeen maaragtay khayrka ku jira u istaagi waayo, oo nimcadaa iyo dembi dhaafka iyo barwaaqadaas iyo khayrkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa u qaybinaya ka faa'iidaysan waaye, qaflo ka galo, inuu yahay qofkaasi khayr oo dhan in laga xiray. Maxruum kalena ma jiro ilaa kaa mooye. Qof khayr laga xiray albaabadeeda oo qalbigiisa la shabeeyey waa qofkaasi 10kaa habeen aan u indha dayin, oo 10kaa habeen aanan qofku Ilaahayga abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah nooma baahna, waa ghaniyun can alcaalamiin, laakiin haddana Rabbuna tabaaraka wa tacaala annaga ayuu nagu thawaab siinaya, annaga ayuu darajaad nagu siinaya, annaga ayuu nala rabaa inaan addoommadiisa noqonno, adduunkaana ku xuso, aakhirana darajaad Ilaahay inuu kugu siiyo. Ilaahay ma doonayo inaad maaragtay ku caasido. Ilaahay ma doonayo inuu adiga adduunyadan maaragtay waxaad kula timid kugu cadaabo. Allah wuxuu leeyahay subxana wa taala: "Ma yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa haddaad aamintaan oo aad Ilaahay tawxiidkiisa qabsataan, maaragtay aadna ku shukrisaan oo wuxuu Ilaahay idiin diray oo Allah subxaana wa tacaala awaamirta u idin saaray aad la imaataan. Oo ay maaragtay tafsiir u tahay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii marka u yimid uu ku yidhi: "Rasuul Allow, camal aanan gadaashaada qof aanan weydiinin, Rasuul Allow, ii sheeg." Rasuulku muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaah thumma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay ayaan rumeeyey, oo kelimatu tawxiid waa madqalka qofka uu kusoo gelaya cibaadadiisa in la aqbalo. Tawxiidkaa markaa kusoo gasho oo tawxiidka aad qabsato oo xaqiijiso kadib, muxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? "Thumma istaqim." Laakiin maanta caalamka muxuu noqday? Qofku wuxuu rabaa inuu asagu sameeyo keliya, uu yidhahdo anigu muslim baan ahay, ay shahaado u noqoto baasaboorada iyo warqadaha ugu qoran. Laakiin tana laga rabaa taa ma ahane, waxaana laga rabaa waxay tahay camal weeyaan. "Thumma istaqim" ayaa laga rabaa, inaad ku toosto tawxiidka, kelimada aad ku dhawaaqdo, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maxay tahay? Inaad Ilaahayna subxaana wa tacaala aad tawxiidka u sugto, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna mutaabacada inaad u sugto, asaga ma ahane cid kale aadan maaragtay aadan wadadeeda aadan raacin. Marka walaalayaal, khayrka iyo fadliga 10ka dambe ma soo koobi karno, laakiin labadaa xadiis ayaa mithaal inoogu filan. Qof walba inuu ku dadaalo habeenkaa inuu nooleeyo, ehelkiisana uu khayr kala tago. Qof walba inuu ku dadaalo inuu juhdigiisa iyo dadaalkiisa taacada Ilaahay uu ku labalaabo. Qof walba inuu ku dadaalo inuu Qur'aan akhriska uu labalaabo, bal intuu akhrin jiray in ka badan uu la imaado. Marka walaalayaal, intaas ayaan isu dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Aadan ayuu kaas ahaa. Mar kale ayaan sheekh kaaga mahad celinayaa
Baaraka Allah fiikum.
Aad nala qaadatay iyo 10kaa dambe ee caawa inoo bilaabanaya. Mar kale ayaan sheekha uga mahad celinaynaa. Intayna dhegeystana waxaan leenahay Ilaahay naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal fala. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna cashirkeeni diiniga ahaa oo inoo qaada dhigaya Sheekh Cabdullaahi Aadan, oo markaasi ka mid ah imaamyada Markaska Alhuda Pasila Forum, hadba dadku siday markaasi u yaqaaniin. Waa aniga iyo Sheekh Cabdullaahi wadaleh, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.